Bismi Illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Waxaynu wadnaa barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qaybtii koowaad ee nagu magac darnay soo koobidda iyo gorfeynta buugaagta. Maanta waxaynu isleegi doonaa buug loo yaqaano Writing with a Purpose, oo haddii aynu af Soomaaliyno noqon doona si ujeediysan in wax loo qoro. Luuqadda Ingiriishka ayuu ku qoran yahay. Waxaa qoray qoraa arrimaha caan ku ah oo la odhan jiray MC Cramer. Waxa uu qoray waqtiyo markaa waqti hore lagu sheego. Buug waxaad moodaa inuu aad iyo aad u ballaaran yahay, nashqado kala duwan iyo waxyaabo kala duwan uu kusoo baxay. Nashqada anigu aan ka akhriyey ama nuskhada aan ka akhriyey waxa weeye 446 bog ayay noqonaysaa taanigu aan akhriyey. Waana buug aad u weyn, qaabab kala duwan markaa soo Xasan hore u sheegay. Buuggu markaa wuxuu ka warramayaa qofku marka wax qorayo inay si ujeedaysan wax u qoro. Shay kasta waxaa loo sameeyaa ujeedo, qoraalkana ujeedo ka dambaysa waa inay jirto, waa qasab weeye. Marka markuu shayga ujeedo u qorayo, wixii uu sameyn lahaa markaa qoraagu sheegayaa. Marka koowaad, shayga markaad qorayso, ujeedada loo qorayo wuxuu leeyahay qoraagu laba dhinac ka eeg. Labada dhinac aad ka eegaysaa waxa weeye qofka qoraaga ee wax qoraya iyo dadkan mataqaanayay akhrisan doona, saameyn intee leeg ayaa ka dhexaysa. Oo qodobka koowaad ee in la eego muhiim ay tahay wey. Qodobka markaa waxaa muhiima qofku markuu qorayo saameyn intee leeg ayuu akhristayaasha qoraalkaagana ku yeelanayaa inuu isweydiiyo, waa arrin muhiima. Qodobka labaad la isweydiinaya waxa weeye qofka iyo maadadan uu wax ka qorayo xiriir intee leeg baa ka dhexeeya. Qofkan miyuu bartay, hadduu bilaabayaa, miyuu baarayaa, miyuu soo xiganayaa, xiriir noocee ayaa markaa ka dhexeeya? Waa qodobka labaad markaa iyadana ay tahay ujeedada in la eego, muhiimna ku tilmaamsan qoraagu. Markaa wuxuu isweydiinayaa qoraagu xogta halkee laga helaya markaa dab wax la qorayo. Xogta laba nooc ayaa loo helaa. Labada nooc waxay kala yihiin mid loo yaqaano isha koowaad ama primary source iyo mid loo yaqaano isha labaad, secondary source. Ingiriishkan saas ay yidhahdaan. Marka isha koowaad waxay noqonaysaa waa qofku wax uu joogay ama wuxuu isagu arkay ama wuxuu markaa isagu saameyn weyn isaga ku lahaayo markaa waqtigii u dhacay uu joogay, oo qofka in looga warramo aan u baahnayn. Qodobka labaad waxa weeye qofku wax uuna u joogin, waxaa siduu doono qofka ku keeno, oo qofku wuxuuna u joogin weyn. Qofku wuxuuna u joogin ee looga soo warramay ama uu waraystay ama uu fiirfiirin ku arkaa la yidhahda primary source, secondary source. Qodobka labaad markaa waxay u kala qaybinaysaa saddex qaybood. Waxay leedahay qofkaasi wuxuu ku keeni karaa fiirfiirin, oo qofku inuu meeshii tago oo fiiriyo oo sawiraantii iyo waxyaabihii jiray iyo guryihii iyo say u burbureen iyo waxyaabaha uu eego. Waa fiirfiirin markaa uu qofki eegayo oo markaa fiirfiirinta wax kala soo dhex baxayo, markaa isagu markaa isku dayayo inuu wax halkan ka jira uu cabiro. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa waraysi, qof u soo joogay waxani uu saameyn ku lahaa ama uu ku dhacay ama uu markaa saameyn xoog weyn ku yeeshay, in markaa isagana laga waraysto oo waraysi laga qaado ayay qoraayadu qabtaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa shaygan in akhris lagu keenay, inta la qoray in meel la dhigay oo documenti laga dhigay. Marka kaasina wuxuu noqonayaa wax markaa akhris lagu keenay, qofku baaray oo akhris ku keenay. Labada qodob ayaa markaa lagu xoojinaya xogta halka laga helayo. Waana laba qodob oo marka cilmi baadhis ama wax la sameynayana ay muhiim tahay markaa qofku inuu eego. Haddii labadaa midkood laga waayana, dee shaygaas ma jiray noqonaysaa. Qofku markaa qoraayadu waxay isku dayaysaa markaa bal in ay sifayso xogta la sidee lagu ururinaya. Xogtii markaad markaa hesho, sideed ku ururinaysaa buu qoraagu qabaa. Waxaad ku ururinaysaa markaa kow, marka koowaad inaad sifayso shayga. Markaa soo ururiso, ama laba shay aad ama hal shay ahaada, inaad sifayso oo tiraahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaad sifayso, qodobka labaad wuxuu noqonaya inaad isku ekeysiin samayso. Labadan shay maxay iskaga mid yihiin? Markaad isku ekeyntiisaa samayso, waxay noqonaysaa labadan shay maxay ku kala duwan yihiin. Inaad markaa isbarbardhig iyo isku ekeysiin, maxay ku kala duwan yihiin, maxay ka sameeyeen. Markaa qodobaa kaaga soo bixi. Hadduu hal qodob yahayna, qodobo hoose oo markaa ku kala duwan yahay kaaga soo bixi. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa inuu qofkan eego qaybaha. Qaybaha shay kastoo laga hadlayo waa muhiim inaad sheegto qaybihiisa. Shayga marka qaybihiisa la sheego ayaa la fahmi karaa siduu yahay iyo saameynta uu yeelan karo. Marka qaybihiisa in la eegaana waa muhiim. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa habka. Habka uu shaygani yahay inaad sharaxdo oo aad sheegto iyadna waa muhiim, noocu doono markaa ha ahaado. Qodobka ku xiga wuxuu noqonayaa saameynta iyo sababta. Shaygan saameyn buu yeeshay, sababna way keentay. Marka labadaa inaad keento iyadana arrin muhiima ayuu ku sheegayaa qoraagu inay tahay. Talooyin buu markaa qoraagu xagga dambe ku dhiibanayaa. Talooyinka uu dhiibanaya waxaa kamid ah qofku marka koowaad inuu iska saxo hab qoraalka uu wax ku qorayo, hab qoraalka luuqadeed, ha ahaato English, ha ahaato Chinese, ha ahaato Carabi, ha ahaato Soomaali, noocay doonto ha ahaato, luqadu qiimo ma laha. Laakiin waxaa muhiima qofkani luuqadda uu wax ku qorayo inuu iska saxo hab qoraalka iyo qaabka ay dadkaas ugu qoraan iyo heshiiska ku yihiin.
Waa muhiim. Markaa qodobka labaad wuxuu leeyahay qoraagu in qofku wax badan uu baaro, uu qofku isku dayo wax badan markuu wax qorayo inuu baadhida badsado. Baadhidaasina markaa sababo badan buu markaa wax u baari doonaa. In wax markaa ku yaro jooga meesha oo xogaa una caddayn u haynin, inuu caddayn dhaba u keeno, markaa shaygii sii caddeeyo, caddayna markaa uu ka helo, iyo in wax jooga markaa uu haysto uu sii sharaxo qofkaasi markuu wax baarayo, iyo inuu dhibaato joogto xalkeeda gaadhay. Saddexdaa qodoba wax loo baari karaa, markaasoo qofkiina way anfacaysaa, aqoontiisii iyo qofnimadiisina way dhisaysaa. Qodobka u dambeeya qoraal kusoo koobaya waxa weeyaan qofku inuu iska dhiso hanaanka luqaddu ay leedahay. Tii hore waxay tahay qoraalka, tana waa luqadda inuu barto sideeda inuu u barto. Marka hadday grammar tahay, hadday tahay hab qoraalka haddaynu sheeganay, iyo hadday tahay qaabka u dhacaysa dadkana si iskula fahmaan iyo afsuuqiyeeda luqadda ayuu bartaana waa muhiim. Buuggu inahaas ayuu ku kooban yahay. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka fahantay, insha Allahu tacaala. Buugga kan xiga intaan ku kulmi doono, aad iyo aad baad mahadsantihiin.